Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaligaygu ah dhammaantiin meel boo dunida aad ka joogtaan, laashin Bariirah Barwaaqo oo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Wiigii laba jeer ayaan treatment ku sameeyaa oo ah dead skinka inaan ka qaado. Maalintaas waxaan ku sameeyo dhan ayaan maanta idinla qaybsanayaa. So marka maalmaha kale waxaan isticmaalaa, shanta cisho kale waxaan isticmaalaa waxyaabahaygii hore, laakiin labadan cisho waxaan isticmaalaa alaabtan. Hase ahaatee habeenkii kii aan idin dhahayay waan isticmaalaa, laakiin waxaa jiro nin every single day aan isticmaalo, every single day aan isticmaalo alaabtan. I love it. And uma baahnid inaad baxdid burkiyeer aad tagtid oo wejigaaga lagu soo masaajeeyo, lagu waxeeyo. I know gabdhaha ma ka xiraayay inay maarkino oo burkiyeerada leh bayca ma ka xiray, laakiin waxaa jirto boqolaal gabdhoodoo burkiyeerka aan tegin. Anigu ma tago burkiyeer, the several reason aanan u tegaynin. Number one, waxaan u tegaynin waxay tahay aniga wixiigii aniga haysto oo isticmaalo. Second, I don't have time, timeba uma haysti aan ku tago. Okay, gabdhaha aan haysanin ka waran, rabaana inay noqdaan isku filan, iyaga inay isku filnaadaan? Waxaan u hayaa marka alaabtan. Alaabtan haddaad gadanaysid, anigu faa'iido ma kaa helayo, mana kaa qaadanayo. Wax faa'iido la yiraahdo ma ii sameynaysid. Waxaa jirto waxay tahay marka bisha January oo dhan wixii product soo baxo halkaas ayaan soo dhigaa. Qof walba waxay iga dalbato, intaan gabaraa dalbatay, intaan gabaraa dalbatay, intaan gabaraa dalbatay, faa'iidadii heblaayo iyadaa faa'iidadii u dirayso, ama anay lacagtii kaashka iisoo dirto anaa u dirooyo. Gabadha markaa dhehayso anaa faa'iidada u dira, adiga lafihii iga sii, ani magaceedii waxaan qoranaa, magaceedii iyo waxaan qoranaa iyo nambarkeeda. Magaceedii nambarkeeda markaan qorto, waxaan rabaa bacdigeed inaan sameeyo inaan hadhow dhaho gabdhahan listiga ku qoran gabdhaha u baahan inay lacagta dhiibaan waaye oo isbuucan isu soo listi gareey. Gabadhaas marka 7 days ayaan siinaa. 7 days markaan siiyo gabadhii ayaan waxaan leeyahay lacagta heblaayo lacag ma kuusoo dirtay intaas, heblaayo lacag intaas ma kuusoo dirtay. Gabadhii aan dirin waalan ka daba tagaa insha Allah. Waxaan leeyahay abaayo u dir. Okay, marka kan sida loo isticmaalayo ayaan rabaa. Koronto kaaga ma baahno, meel kasta ayaad u isticmaali kartaa, airportka, safar, markaad xalfad xitaa aad aaday, sidoo kale anytime jidka boorsadaada isaga dhex ridanaysaa, bateriyadaasaad dabada ka gashanaysaa. Mujeedaa, baterigaasaad dabada ka gelinaysaa, waad xiraysaa baarariga. Markaa saas aad tiraahdid, waxaa sameynaynaa waxay tahay inta ayaan ka qabanaynaa, meeshaasaan ka furaynaa, waxaan ku shubaynaa alaabtan. Alaabtan marka waa vitamin. Waxyaabaha lagaa siinayo, lagaa siina wax yaraan ku shubtay. Waxyaabaha aad ka isticmaalaysid ay ku siinayaan, you never know, ma biyo caadiyaha ma vitamina, ma aad ogsoonaan kartid, ma fahantay? Laakiin kan waad ogsoonaan karaysaayo, waxii waa wax oo maarkino, maxaa la dhahaa, ii sheeg, adigii aad haysatid oo adigii aad iska leedahayo, dawadaadii adiga aad soo iibsanaysid, mi fahantay? Marka waa sidaas. Okay, waan daboolnay, afka hore waan ka daboolnay. Marka waxaan sameynaynaa waan shidaynaa. Wuu soo baxay, ujeedaa qaaca uu sii daynayo, qaacaasaa wejiga u dhigaysaa. Haddana waa shidaysaa. Wax yar markuu soo waxeeyaba wuu dama, haddana meeshaasaad ka shidaysaa, badhinkaas ayaa taabana, mujeedaa.
About my memories, what I did 2 years ago, that I made a video for YouTube channel for to promote it about Q&A.
Okay.
And this happened around this time when I was in college, but somehow, no. Oh man.
Marka waad u jeedaan habka uu u shaqeynayo. Maxaa la dhahaya, ii sheeg, haddaad doontid asiga keligiis ayaa dalban kartaa, laakiin kan ayaa aad la dalbanaysaa. Saan idinkugu sheegay, videoga waa laba nooc: sida aniga aan wax u samayston idinkaga faa'iideynayo iyo gabadhaas walaasheen aan u faa'iideyneyno. Haddii ala yidhaahdo, waxaan u promote garaynaa wax alla waxaad u baahan tihiin inaad iga iibsataan, oo aniga haddaan wixii aan waxba aan ka helin, wax micnaa iigu fadhinaysa ma jirto, ma jirto. Dadka qaarkood ayna waxay ku fikiraan Bariir waxbay ku gadanaysaa. De anigu shilin kama helayo, shilin aan ka helayo ma jirto, laakiin shilinka aan ka helayo gabadhaas walaasheen ahayd aan u dirno si maaragtay iyana ay maaragtay wax u hesho, anigana aan u caawiyo oo codkaygii iyo xooggaygii aan ugu caawiyo, oo aan meeshan wax ka heli lahay gabadhii aan sii. Maanta dukaankayga hadduu yaalo unku dhaho iga gad, lacagtaan ka helo gabadhaasaan u diraa. De dabcan aad u baahanta waad ganaysa, haddaad u baahnayna ma aad iibsanayso, soo maahan? Laga yaaba alaabadan soo dhigdhigayo dhan inaad u wada baahatid kulligood, inaad u wada baahan, inaad halka baahatid, inaad midkoodna aad u baahan. Muhiimaddu marka waxay tahay inaad fiirsatid. Muhiimaddu maahan inaad soo baxdid oo wax ay iga iibsatid. Muhiimaddu waxay tahay inaad fiirsatid, walaalaha la share garaysatid, waayo videogan wuxuu support garaynaa gabadhaas walaasheena. Bisha January waxaan videoyaasha isaga soo dabadirdirayo ama halka hal joog oo mare anoo wato isaga soo dabadirdirayo waxay tahay gabadhaas sidaan u caawin lahayn, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, insha Allah biidn Allah, oo idinkana aad ila caawisaan. Maxaad igula caawinaysaan? Inaad videogii share garaysaan, inaad videogii familigiina u dirtaan, inaad videogii friendkiina u dirtaan, in aad tidhaahdaan waa tanaha Bariiro, wax iyada ay qaadanayso maahan, gabadhan waddankan joogto ayay caawinaysaa. Maadaama ay caawinayso, walaashan aan caawino. Soo marka aan ku caawino, garab ku siino sidii gabadhaas ay u caawi lahayd. Haddaanan anaga caawin, iyada keligeed ma caawi karto, far keligeed fool ma dhaqdo, laakiin wadajir ayaa maarkino wax lagu qabsan karaa, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Ma fahantay? Maanta marka haddaad halkaas xaanshi soo qaadatid, xaanshadaas keligiis waxba ma kuu tarayso, laakiin haddaad xaanshiyo badan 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 aad isku soo aruursisatid oo aad wax ku qabsatid, wax uun bay kasoo baxay, wax uun buu kuu dhalaa, wuxuu doono ha Allah ha ahaatee, flower baa Allah ka dhigay, waxbuu kuu taraa haddii Allah subxana watacaala qadar. So waxaan idin leeyahay, insha Allah biidn Allah, aan isa support garayno haddii Allah subxana watacaala qadaro. Videogaygan haddaad aragtid, family friendkaaga la share garay. Reasonkan usoo dhigayo waxay tahay in maaragtay gabadhaas walaasheen aan ku caawino, ulajeedo kale aan ka lahayn. Qoftii alaab iibsanaysana, saan sheegay anigu, faa'iidada gabadhaas ayay aadi doontaa haddii Allah subxana watacaala qadaro. Alaabtan oo kale xitaa markay iibsanato qofta, faa'iidada laga helayo half ayay gabadha siinaysaa, halfna discount ahaan ayaan u siin doonaa. Alaabada wixii lacag badan laga helayo dadka discount ayaan u siinaa, si qoftaasna ay iyana discount ay u hesho, gabadhaas loo dirayana lacag u hesho. Laakiin wixii markuu shay keliya yahay oo laga helayo $2 ama $3 ama $4 laga helayo, dee wax discount lagu siinayo mala. Laakiin shaygii markii ay noqoto shaygan $10 inaan ka helayo ama $20, $5 discount qaado, 15-ka kalena gabadhaas sii. Ma fahmino? Saas waa sheekada haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Waxaan happyba ku ahay, ku faraxsanahay gabadhaas walaashay ah oo wejigaas aan ku caawinahay haddii Allah subxana watacaala qadaro. Dee waa walaashiin Bariirah Barwaaqo dhesa. Subscribe-daada ka mid ahayn, subscribe-daada ka mid ahayn, subscribe ku sameey, waa calaamada gaduudka oo notification belltiga taaba, waa gambaleelka yarka, si wax walbo maaragtay usoo dhigo uu kugu soo galo, adigana aad noo caawisid haddii ala yiraahdo, gabadhaas walaashaana aad u caawisid oo family friendkaaga aad ula share garaysid. De waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macag, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Jeceel waxaan ahayn idiinma hayo.
رسول الله، يا حبيب الله.
يوم